Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, ciyaalkan waalid ku ahay, meel walboo joogtiin, waatanaa sawaayadan maanta markaan sameeyey gudaheeda saasay noqotay. Si aa u ogaatid wixii aan ku daray iyo sidaan u sameeyey, please maxaa la videoga dhammaysto. Waatana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiya, aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, ciyaalkan waalidku ahay, meel walbood joogtiin, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Subscribe-keygii hore, kii dambe, kii dhexe, kulli waa mahadsantihiin. Maanta waxaa sameysanaynaa sawaayad ama jabaati insha Allah. Inta waxaan ku haystaa bur, inta kugu filan qiyaastaada adaa garanaysid. Waxaa kaloon ku darsan doonaa cusba. Waxaa kaloon ku dari doonaa in yaroo sokor ah, qaado haafkaad. Waxaa lagu cuni rabaa hilib, marka maxaa la dhahaa, sokorta ma ka badinaaye. Inta waxaan ku haystaa biyo kulul, waan soo qasaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa subag la-aad oo laga keenay Kenya ama Africa insha Allah. Burkeena markaan si fiican usoo qasaan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, hilibkeena aan ku cuni lahaana waadkana oodkacaa ku cunaynaa maanta insha Allah sawaayadeena. Biyaha ani kumaan darin, asagaa dhalay biyaha, cusbo yar basaa ku daray. Haddana sawaayadeeni oo cabaar noo taalaa ku noqonaynaa oon soo sameynaynaa insha Allah. Waatana sawaayadeeni markaan soo qasnay saanay u jilicsan tahay. Sawaayadda maanta nooc kalaa u sameyneynaa insha Allah. Xabadii markay intaan tahay waxaa sameynaa saddex xaboo saan u yaryar iyo waxaan ka dhigaa xabadan weyn oo dusha aan ka saari doono insha Allah. Saa u sameynayana waad arki doontaan. Afarta xabo markay saan yihiin insha Allah waxaa sameynaa sidii sambuuskaas ku dul saaraa. Haddaa rabtid bur kaligiisaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna galley aa ku dara insha Allah. Haddaa rabtid gacantaasaa ugu samaysana, haddaa rabtidna qorigaa ku samaysan kartaa. Inta waxaan ku haystaa baking powder ama khamiira inta ku haystaa. Waxaan ku dari doonaa saliid cadday. Waxaa kaloon ku dari doonaa subag. Waxaan ku daraa galeyda Marookaanka. Hadday burka kumaan qasin, laakiin hadda intaa ku qasaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa bur yar, intaana isku soo walaaqaa. Marka waa kana alaabtii markaan isku soo qasay. Waxaan waa burka yaryaraa. Haddaa rabin inuu subaga kaa batana, hal markaa marisid halka labaad waad ka dhaafi kartaa insha Allah. Kan ku xigaa marina. Saasaa usoo sameynaa, kulligiisuu kusoo baxaan arkaa insha Allah. Wuu kaa weynaana, haddaa weynaan rabinna waad yaryareyn kartaa. Saasaan kusoo wadaa.
Halkanaa markaan soo sameynay sabaayadana qeyb waan soo yaryareeyay, laba xabana waa soo weynay insha Allah. Haddan dhinaca dabka aadaynaa, maadaama aan oodka aan ku cunayno sabaayad, waxaan ku daraa bas maxaa la dhahaa toon. Waxaa kaloon ku daraa basasha shiidan. Waxaan ku darsanaynaa xawaashka hilibka oo bariiskana lagu darsado insha Allah. Wax kale ma ku darayno, cusbo yaraa kusoo daray. Kadibna birtaa dabka soo saaranaynaa insha Allah. Burkeeni waa kana saana usoo kacaya maasha Allah. Sabaayadan xabadii labaad waatana maasha Allah saana kusoo baxaysa maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ceeshka camal ay noqonaysaa, ceeshna ma ahan. Dhinaca kalena shaha noo saaran insha Allah. Sabaayadan waatana quruxdan ay kusoo baxaysaa, waana jilaac. Shayna waxaan ku dari doonaa 2 qaado iyo bar sokore insha Allah. Waxaa kaloon ku darsan doonaa caleen. Waxaa kaloon ku daraa sanjabiil insha Allah. Sabaayadani waatana maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidda lagama badinayo, wax yaraa lagu daraa, gudahay saliid kaga jirtaa. Quruxdaasay kusoo baxaysaa, u kala daadaadanaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Saanay u kala baxaysaa maxaa la dhahaa burkeena insha Allah. Sheenan caano boora ku daraynaa maanta. Halkana sabaayadeena saanay usoo wada kacaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Gudaha dhan saasay aga soo kacaysaa. Walaalay quruxda badan, waatana way noo soo dhamaatay qadadeena maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum.